Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waana Macalin Maxamed Saleebaan Muuse Saleebaan iyo maadadeennii fiisigiska iyo barnaamijkii Ka Baro Hawada, kana bixi jiray TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, maadadeenu aan maanta iskugu nimi, insha Allahu biidni Illahi kariim, waxay noqonaysaa waa physics, fasalka labaad ee dugsiga sare ama form two, chapterka shanaad, lessonkii shanaad. Lessonka shanaad markan maxaynu waxaynu uga jeednaa macallinkii iga horreeya, Macalin Cabdiqaadir, ee dhigay oscillation and introduction to wave, afar cashar ama afar lesson buu bixiyey. Sida aawadeed kana waynu kusii daba qabanayna, markaa taxanay noqonayaan. Markaa waa lessonkii shanaad weeye. Sidaa markaa ula socod, laakiin chapterkan dee wuxuu noqonayaa cashar bilow buu yahay, laakiin waa lessonkii shanaad. Pageka kala socon doontaan waa pageka 100 ilaa 102, casharkan maanta weeye, insha Allah. Laakiin buug oo dhan waxaa kala socon doontaan 100 ilaa 119 baa casharkaa kala socon doontaan. Okay, ciwaankeenu insha Allah ama chapterkeena shanaad waa reflection of light. Af Soomaaliya waxaa leedaha noqodka ilayska la yidhahdaa. Waa chapter aada u muhiima. Introduction to light. Haddaba lightka ayaynu ka bixin doonaa, insha Allahu, xoogaa introduction ama hordhac ka bixin doonaa. Marka lightku, ereyga light waa waxaan maalin walba wada naqaano. Marka af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa ilays baa la yidhahdaa. Ilaysku waa qeyb nolosheenna ka mid ah oo muhiima weeye, oo waxaa la yidhahdaa "Without light, without life." Haddii aan light jirin, dee noloshan ma suurto gasheen, lamana qiyaasi kareen adduunyadana. Maxaan ku idhaahdaaye, aan light jirin ama ilays jirin lama qiyaasi kareen si xaaladeedu noqon lahayd. Markaa wax nimcooyinka Ilaahay dayna siiye ilaysku markaa ka mid yahay, dee aynu ka faa'iidaysana adduunyada. Sida awgeed ilays, light ama ilaysku waa waxaa la yidhahdaa, dee haddaynu introduction ka bixino ama ka bixino, maxaa la yihahdaa, hordhac ka bixino, lightku kow waxyaaba inoo suurtogeliya ama faa'iidooyinkiisa ka mida waxa kow ka ah inaynu wax aragno oo wax ku aragno, oo dee aynu aragno. Waxaa ma arki karna haddaan ilays jirin. Waa number kow. Number two, dee muraayadahaynu isku eegayno kale, haddaynu is arkayno, qofku uu isdaawanayo, haddii aan ilays jirin oo aanu meeshaasi aan ilays jirin, dee ma suurtogelayso, oo qof kasta uu garanaya. Hadda meel madow haddaad isku sawir habeen madow, dee sawirkaagii ma helaysid. Sidoo kale kamaradaha oo kale, dee qofku markuu sawir iska soo qaadayo kale, imagekiisi warqad kusoo qaadanayo kale, dee waxa suurtogelinaya waa light baa suurtogelinaya. Sidoo kale dhirtoo kale aynu isticmaalee, dee cuntadeennaba ku tiirsan tahay cadceed. Waxay ka heshaa ilayska, waxay ka heshaa cadceedda. Marka cadceedda ilays ka heshaa, markaa saasay iyadan ugu tiirsan tahay. Waxay leedahay the most of energy, energyada inta ugu badan, inta badan waxay ka yimaadaan cadceedday ka yimaadaan. Okay, waktigoo aanu ka faaidaysanayno, waa maxay lightku? Lightku is a form of energy, waa nooc ka mid a tamaraha weeye. Tamaru way fara badan yihiin. Tamar jabaqeed baa jirta, tamar kuleel baa jirta, chemical baa jira, laakiin tamaruhu waxay ku kala duwan yihiin meelahay ka yimaadaan, waa kow, iyo waxyaabaha ogaada. Ama tusaalahaan oo kale jabaqdii oo kale, dee dhegteennii baa ogaanaysa. Kulaylkii oo kale skinkan ama maqaarkan sare ogaanaya. Marka isagu waa maxay? Kow, is a form of energy, waa nooc ka mida tamaraha that produced, kaasoo ka soo baxa ama laga soo saaro, the matter around us, matterka ama matterada ina ku xeeran, walxaa loo yaqaano waliba khusuusan leeda luminous objects, walxaha ifaa ka soo baxa. Okay, lightkani, what's a light? Well, light is a form of energy. Lightku waa nooc ka mida tamaraha Kaasoo ka yimaada ama ka soo baxa walxaha ina ku xeeran ee cadceedu ka mid tahay, ee guluubku iyadu ka mid yihiin, ee toosh ka mid yahay, ee laambadu ka mid yihiin. Okay, sourcekiisa ama source of light. Lightku objectiveskanina ka mid ahaa. Lightka sourcekiisa ama ilaha uu ka soo baxo laba loo qaybiyaa: mid natural ah oo dabeeci ah iyo mid man made, dad sameeya. Naturalka maxaa ka mid a? Sun, cadceedda ka mid a. Cadceeddu waxaa la yidhahdaa waa ifiyaha ugu weyn ee adduunyada, ama waxa la yidhahdaa primary source of light. Waa meesha ugu weyn ee lightka ka soo baxaa, waa cadceedda, waa kow. Maxaa kaloo? Starskuna waxaa la yidhahdaa waa weak source of light, xoogaa yaroo daciif ayagu laftoodu leeyihiin. Kuwa man madeka ay biniaadmigu sameyna maxaa ka mid ah? Laambadaha iyo tooshka iyo guluubada iyo waxaan da naqaano sida dabkii oo kale. Waxaasoo kale waxay noqonayaan man madekii bay noqonayaan. Halkaa maxaynu kasoo fahanay source of light? Source of light kana laba qaybood u qaybinay: qayb natural ah, example wanaad ka sheegi karto, iyo qayb man made. Okay, objectiveska walxaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood iyadoo la eegayo how to produce the light, siday lightka usoo saareen iyadoo la eegayo. Laba qaybood baa loo qaybiyaa: mid la yihahdo luminous objects, waxa la yihahdaa ifayaal baa la yihahdaa ama walxa ifa la yidhahdaa, iyo non luminous objects. Mid walba markaa maxaa lagaa rabaa? Arday ahaan waana define garan karto luminousku waa maxay, example inaad ka bixin karto. Non luminouskuna waa maxay, waana define garayn karto, example inaad ka bixin karto. Markaa luminousku ama walxa ifa waa maxay? Waa objects, waa walxa kasta that emit their own lights, walxa iyagu ilayska sidooda u soo saara ama sidooda u soo bixiya, iskooda u bixiya ilayska ama u soo saara, waxaa loo yaqaanaa luminous baa la odhanaya. Oo maxaa ka mid a kuwa? Sun, cadceeddaa ka mid a, starskaynu soo sheegnay baa ka mid a, lampskaa ka mid a. Waxaasoo dhami waa example bay u yihiin. Marka exampleskooda haddii layna weydiiyo, luminous object, walxa ifa waa maxay? Waa walax kasta ama walxa kasta oo iyagu soo saara ama bixiya iftiinka, iskood u bixiya, ayaa waxaa loo yaqaanaa luminous baa la odhanaya. Non luminousna maxaynu odhanayna? Waa oppositekoodiio, are objects, waa walxa kasta, are objects that do not produce their own light, waa kuwa aan iyagu iftiinka samaysan ee aan iskood u samaysan ilaa la ifiyo mooyaane. Oo maxaa kuwa ka mid a? Example maxaa ka mid a? Dayaxaa ka mid a, waxaa ka mid a tableka ka mid a ama miskaa ka mid a, yubaa ka mid a, adiga laftaada ka mid a, walax kastoo u baahan iyaga in la ifiyo. Af Soomaalina iyaga waxaa la yihahdaa la ififiyaal baa la yihahdaa, macnaha iyaga waa la ifinaya, iskood looma arki karo. Okay, marka objectiski inagoo ku saleynayna how they produce the light, labadaasaynu kala qaybinay: waa mid iskad ilayska usoo saarta iyo mid la ifiyo. Su-aasha kaleda waxay noqonaysaa how do they to see, how do we see these objects? Su-aasha kale waxay noqonaysaa, walxaa inagu haddaba saynu arki karnaa? Waxaynu arki karnaa when they reflect light into the eyes, markay eyeska ama indhaha ku soo celiyaan iftiinka ayaanu arki karnaa. Tusaale ahaan, berigi hore waxaa la aaminsanaa qofku markuu halkan oo kale imika inoo taagan yahay, halkana ay tahay, for example oo kale, walaxda taagan tahay. Waxaa la aaminsanaa markii hore in lightku ka tago walax isha ka tegayo, deedna walaxda lagu arkayo, ama walaxda uu ka soo noqonayo oo tan lagu arkayo. Laakiin waktigii dambe waxaa la ogaaday inaanay arrintu sidaa aan ahayn ee walxaha, tusaale ahaan oo kale, halkan oo kale markuu sourceka inoo yahay, tusaale ahaan sourcekana waa kan, halkanna waxaa inoo taala, tusaale ahaan oo kale, objectigii, ishii qofkana tusaale ahaan waa taas oo kale. Marka hore sourceku wuxuu ku dhacayaa sourceka, walaxdiiba ku dhacayaa, then they reflect, way celinaysaa, dabeedna ishii bay ku celinaysaa. Saasayna wuxuu aragnaa hadii sayna wuxuu aragnaa when they reflect the light, markay lightka soo celiyaan, lightka ku dhacay marka ama falaadha ama ilayska ku dhacay markay soo celiyaan bay isha dib ugu celinayaan. Saasaynu markaa wax ku arkaan. Okay, waxaynu isla eegi doonaa insha Allahu slidekeenii. What's a light? Light's a form of energy. Lightku waa nooc ka mid a tamaraha, produced by, kaasoo ka yimaada, luminous objects, waa nooc ka mid a kaasoo laga soo saaro luminous object. It helps us, wuxuuna ka caawiya, to see objects. Okay, it's a major source of energy that can be detected by the eyes. Meesha ugu weyn ee ugu muhiimsan ee lightka lagu detect gareeyo ama lagu ogaadana waa indhaha.
Waxaa kaloo iyana uu sababi karaa photosynthesis plantskana way ogaan karaan. The objects, walxa, that emit, walxa kasta oo that emit, soo saara ama bixiya, sent out waa la micno, produce waa la micno, their own lights, iftiinka iyagu soo bixsada ama samaysa soo saara, are called, waxaa loo yaqaanaa luminous baa la odhanaya. Maxaa ka mid ah? Cadceedda iyo laambadaha iyo candleska iyo star etc. Oppositekeedu muxuu noqonayaa? The object that do not produce, walax kasta oo aan soo saarin iyadu ilayska la soo samaysan ama aan soo saarin, waxaa loo yaqaanaa non luminous baa la odhanaya. Example maxaa ka mid ah? Dayixi baa ka mid ah, dhagxantaasa ka mid ah, loox baa ka mid ah. However, si kastaba ahaatee, they are seen, waxaa la arkayaa iyaga la arkayaa, when they reflect light, marka lightka soo celiyaan, from the luminous object. Sida sawirkaa inoo ka muuqata, xagga sare waxaa saaran globe baa saaran, waa luminouskii, ilays buu soo daynayaa. Xaggana waxaynoo ka yaallaa miis baynu aanu aragnaa, dabadeedna xagga shana gabadh baa taagan. Globekaasi wuxuu inoo sheegay in luminouski yahay, miiskana wuxuu inoo sheegay non luminouski yahay. Dabeedna fallaadho waxay ka soo dhacayaan sourceka ka imanayaan ama luminouska ka imanayaan, non luminouskaasay ku dhacayaan, dabadeedna qofkaasay ku celinayaan, ishiisa ku celinayaan. Okay, propagation of light. Propagation of light micnaha faafitaanka uu lightku uu faafo ama baahitaanka lightku uu baaho. Okay, waxaynu odhanayna the light travels in a straight line, in a Lightku wuxuu raacaa ama u socdaa in a straight line, si straight line buu u socda, xariiq toosan buu raacaa markuu maray uniform medium, medium ama dhexyaal cufnaantiisu ay isku mid tahay ama densitigiisu isku mid tahay. Markuu marayo lightku wuxuu u socdaa in straight line. Tusaale ahaan, hadduu air marayo oo uu air dhex marayo, lightku ma wac waxa u dhex maraya in air un ay tahay, cufnaanteeduna ay isku mid tahay, lightku ma qalloocanayo mana leexleexanayo ee wuxuu raac u socdaa maxay? In straight line. Maadaama lightku in straight line u socdo, this property is known as rectilinear propagation of light. Waxaa la yidhahdaa propertieska lightku aanu wacwaacanaynin markuu marayo medium ama dhexyaal cufnaantiisu isku mid tahay. Propertieska noocaasa waxaa loo yaqaanaa rectilinear propagation. Oo ereyga rectilinear means macnihiisu waxa weeyaan consistent straight line path, wuxuu marayaa waddo toosan ayuu maraya, oo macnaha waddo toosan ayuu raacaya. Propertieska noocaasa lightku straight line u socdona waxaa loo yaqaanaa rectilinear propagation of light. Toosnaanta lightku u socdo si straight line markuu marayo medium, ereygaas ayaan laga tegin macnaha, laakiin wuu weecan karaa mar kale hadduu soo kale medium kale, laakiin waa inuu mediumka u dhex marayaa, uu dhex ama water khaliya noqdaan oo mediumkeedu isku mid yahay oo cufnaanteedu isku mid tahay, ama air cufnaantiisu isku mid tahay, waa inuu dhex maraya. Okay, hadda markaynu sidaas la garanay, this halkan ka soo qaad inay tahay sourcekii. Sourcekeenani waa meeshii soo saaraysay ilayska soo saaraysay. Line baa ka baxa ama xariiq baa ka baxda, xariiqdaa toosan oo madaxa sare ku wadata arrow. Oo maxay xariiqdaasi maxay sheegaysaa? Lightka ka yimi sourceka, inuu source ka yimi, dabeedna jiho kale u socdo. Sida tusaale ahaan oo kale laserka oo kale, wadinka arkay fallaadh baa ka baxday. Tusaale ahaan oo kale galabta markuu gabalku sii dhacayo oo kale, fallaadha waxaa taa fallaadho toosan baa arkaysa. Waxay kutusaysaa cadceedii oo sourcekiina ka tegayaan, dabeedna jiho kale u socdaan. Linekaa toosan ee ka imanaya tooska ama xariiqdaa toosan ee straight lineka u socota waxaa la yidhahdaa, magaceeda waxaa loo yaqaanaa ray baa la yidhahdaa. Af Soomaalina waxaa la yidhahdaa maxay? Fallaadh baa la odhanaya. Okay, fallaadha markaa waa maxay? Waa thin line, waa line yar oo madaxa arrow ku wadata oo source ka soo baxday ayaa waxaa loo yaqaanaa ray, ama af Somali waxa loo yaqaanaa fallaadh baa la odhanaya. Sidaynu slidekan ugu tegi doono. The group of rays, group of rays, fallaadhuhu markay farabataan ee mid ka bataan, are called, waxaa lagu yeedhaya ama la odhanayaa beam of light baa la odhanaya. Instead of ray of la odhan lahaa, markay group ama collection of rays markay koox noqdaan ama group ay noqdaan, waxaa loogu yeedhaya magaca loo aqoonsanaya wuxuu noqonayaa beam buu noqonaya. Okay, haddaba Xabadii rayga, fallaadhii qura ahayd ama xariiqdii qura ahayd ee source ka soo baxday ee arrowga wadatay ee directionka tilmaamaysay, waxaynu nidhi waa ray baynu nidhi. Raygu haddaba marka ay farabataan ee mid ka bataan na, waxaynu odhanaynaa beam, ama Somalia waxa leedaha nud baa la odhanaya ama nudaa la odhanayaa. Marka waxaa la ama beam baa la odhanayaa. Marka beamku waa maxay? Waa collection of rays. Okay, haddaba beamskeenaasi ama rayskaasi saddex mid bay noqonayaan. The beam could be ko inay noqdaan parallel, inay noqdaan qaar parallel. Maxaynu uga jeednaa parallel? Maxaynu uga jeednaa inay yihiin they travel parallel to each other, inay qaabkaasoo kale noqdaan oo aanay fogaan isleeg isu jiraan oo sourceka ka soo baxeen qaabkaasoo kale uga soo baxaan. Waxaa la odhanayaa parallel beam ba, waxaa la odhanayaa nudo barbaraa baa la odhanaya ama fallaadho barbaraa. Kow, ka labaadna waxaa la odhanayaa convergent baa la odhanaya, convergent beam baa la odhanaya. Af Soomaaliya waxaa leedahaa fallaadho urur baa la odhanaya ama nudo urur baa la odhanaya. Oo nudo urur maxaynu uga jeednaa? Tusaale ahaan, waxay ka imanayaan meelo kala duwan, dabadeedna hal point bay iskugu imanayaan. They come from different point, then meet one point. Meelo kala duwan bay ka imanayaan, dabadeedna hal point bay ku kulmayaan. Hadday sidaas dhacdo, meelo kala duwan ka yimaadaan oo hal meel iskugu yimaadaanna, waxaa la odhanayaa convergent beam ama fallaadho urur baa la odhanaya. Okay, number two, ka labaad waxaa leedaha divergent beam. Divergent beam maxaynu uga jeednaa? Waxay ka imanayaan meelo kala duwan bay waxay ka hal point bay ka wada tegayaan, dabeedna they originate from one point, hal meel bay ka wada tegayaan, they travel different point, meelo kala duwan bay qabanayaan. Hadday saas dhacdo oo ay hal meel ka wada tegayaan laakiin ay qabanayaan different points, meelo kala duwanna, waxaa la odhanayaa divergent beam. Marka beamku ama nuduhu saddexdaas qab: inay noqdaan parallel oo sawirkooda waa ina taqaano iyo magacooda isu taqaano, inay noqdaan convergent, fallaadho urur inay noqdaan, iyo inay noqdaan divergent, fallaadho firir oo meel fallaadho firir inay noqdaan oo meel ka wada tegay, meel ka wada, lakin meelo kala duwan u kala sadcaalayaan. Okay, the light travels in a straight line. Lightku wuxuu socdaa si toosan buu socdaa in uniform medium, markuu maryo dhexyaal mediumka isku mid yahay. This is known as propertieska noocana waxaa loo yaqaanaa rectilinear propagation of light baa la yihahdaa. Waxaynu isticmaalnaa arrow baynu isticmaalnaa. Ray waynaga sheegnay. Rayga waa maxay? Waa a thin or very narrow stream of light coming from a source. Waa line yar oo toosan ama narrow stream of light yar oo narrow ah oo ka imanaya source. Beamkuna waa is a bundle or the collection of light rays. Waa markay fallaadho fara badan isu yimaadaan. Halkaas saddex sawir bayno ka muuqda. Ka koowaad waa raygii, ka labaad waa beamkii oo laakiin barbaraa, ka labaad waa beamkii oo convergent, hal point iskugu yimi, ka labaadna waa beamkii oo divergent oo hal point ka wada tegaya. Saddexdaa aniga horu sheegnay. Speed of light, speed of light. Haddeerna waxaynu eegeynaa xawaaraha, speed of light. Okay, the speed of light in air in vacuum is 3 times 10 power 8 meter per second. Xawaaraha lightku markuu dhex marayo in vacuum, vacuum waxaa leedaha where there are no particles, meel aanay jirin particles, meel aanay jirin oo aanay jirin baa loo yaqaanaa vacuum loo odhanaya. Sidan awgeed xawaaruhu ku dhex mari karaa waa 3 times 10 power 8 meter per second, ama waa saddexda three oo saddex sideed zero lagu sii daray. Waa xawaare aada u sarreeya. Waxaa leedaha waa xawaaraha ugu sarreeya light ku socon karaaba waa intaa. Okay, laakiin meesha uu maraya waa inay noqotaa vacuum. Also sidoo kale taqriiban wuxuu kaloo ku dhow dhow yahay airkoo kale, waa ku dhow dhow yahay lightku. Haddaba waxaa leedahay the light is travels faster than sound. Lightku wuxuu ku socdaa xawaare ka badan ama very faster than, xawaare aada uga sarreeya ka jabaqdu ku socoto. Oo waxa la jabaqdu waxay ku socotaa ama airka ku dhex mari kartaa 400, 340 meter per second. Marka isaguna waa intan, marka xawaaro aada uga sarreeya. Taa waxaynu markhaati uga dhigi kara markhaatiyaal fara badan ama cadaymo badan baynu haysanaa. Tusaale ahaan oo kale, marka roobku da-ayo kale, marka hore waxaynu aragnaa hilaac baynu aragnaa, bacdeedna waxaynu aragnaa sound.
Marka hilaacaasi de waa ilayskii weeye ama waa lightkii. Soundka ka daba timina waa jabaqdii. Tusaale, haddii su-aal lagu dileeda, maxaynu marka hore arday ahaan u aragnaa hilaaca, marka dambe onkadka waa maqlaa? Waa inaad tirahda because the speed of light, xawaaraha speedku, is faster than the speed of sound. Xawaaraha lightku wuxuu ka dheereeyaa ka jabaqdu ka dheereeya. Materialska waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa, inagoo eegeyna siday uga jawaabaan lightku markuu dhaco. Mid waxaa loo yaqaanaa transparent, midna waxa la yidhahdaa translucent, midna waxaa la yidhaahdaa opaque. Marka transparentigu waa maxay? Transparent materialka waxaa loo qaybiya saddex qaybood marka leega light ku dhaco. Mid waxa la yidhahdaa transparent. Transparent waa maxay? Waa walax kasta oo markuu ilaysku ku dhaco sii wada daysa. Hadeeg, waa walax kasta marka ilays ku dhaco maxay samaysa? Sii wada daysa. Tusaale haddaynu soo qaadano, fallaadh kastoo ku dhacda maxay samaynaysaa? Af Somalia waxa la yidhahdaa mootiyayaal baa la yidhahdaa, way sii wada daayeen. Translucentiguna waa maxay? Badhna way celinaysaa, badhna way sii daynaysaa. Af Somalia waxa liigayaal baa la yidhahdaa. Okay, waxay samaynaysaa taa way sii daynaysaa, taana way joojinaysaa, taa way sii daynaysaa, taa way joojinaysaa, tan way sii daynaysaa. Adigu badhna way sii daynaysaa, badhna way joojinaysaa. Opaque object baan iyadana eegeynaa. Waa walax kasta oo iyadu aan waxba, af Soomaali leedaa saabale ama saabayaal ba leedaa, waxba ma sii dayso, dhammaan way joojisaa. Okay, transparent waa the material that allow the light to pass through them. Walax kasta oo ogolaata lightku si sahlan u dhex maro are called, waxa loo yaqaana transparency. The material that allow the light partially, ta ogolaata inuu half dhaafana, waxaa loo yaqaana translucent. Mid walba examplekeedina waad ka hoos eegeysaa. The material that do not allow the light to pass through, walaxdaan ogolaan waxba dhex maraana, are called, waxa loo yaqaana opaque object, ama af Soomaali waxa la yidhahdaa gooyayaal baa la yidhahdaa ama saabaa la yidhahdaa. Okay, saddexdoodii sawirna waa kuwaynu sawirnay. The shadow, su-aasheena kale waxay noqonaysaa how the sidee u samaysmaa harku u samaysmaa? Harku sidiisaba wuxuu samaysmaa, the shadow is formed when the light is blocked by the opaque object. Lightku sidiisaba wuxuu samaysmaa marka walax gooye ahi ay ishortaagto fallaadhaha lightka. Qodobka hala ogaado, harku wuxuu samaysmaa marka walax gooye ahi ama opaque, sida kursigaas oo kale, qofkii oo kale, walaxaan lightka dhaafi karin marka la hor dhigo ayaa xaggeeda dambe waxa ku samaysma ee madow baa la odhanaya maxay? Shadow la odhanaya. Tusaale ahaan halkaa, tusaale ahaan oo kale, kubad baa inoo taalla. Halkana waa sourcekii. Sourcekan fallaadh baa ku dhacday. Shaygan disiskan waa maxay? Waa sourcekii. Kana waa maxay? Waa opaque, waa shaygii gooye ahaa. Fallaadhani ma dhaafayso. Xaggeeda dambe waxaa ku samaysmaya wax madow oo isagii shaygii u matelaya ayaa ku samaysmaya. Sidaa awadeed waxaa madowba waxa la odhanaya shadow la odhanaya. Shadow wuxuu samaysmaa marka fallaadhaha iftiinku ay ku dhacaan shay aanay dhaafi karaynin. Xaggiisa dambe waxa madowey ku samaysma ayaa waxaa la odhanaya shadow la odhanaya. Shadow haddaba suu samaysmo saddex shardi buu u baahan yahay. Kow, waa in la helaa source of light. Haddii aan ilays jirin ma samaysmi karo. Number two, waa in la helaa opaque object, waa in la helo. Number three, waa in la helaa receiver. Receiver maxaynu uga jeednaa? Gaashaankii, sida dhulkii oo kale, meesha har ku samaysmaya ama gidaarkaas oo kale waa in la helo. One evidence that the light travel in straight line, cadaymaha loo hayo lightku in straight line socdo waxaa ka mid ah harkaa ka mid ah, samaysanka harku samaysmaa ka mid ah. Okay, the shadow waa maxay? Waa is region, waa meesha ama aagga behind, ka dambeeya, sidayn sawirkan soo sawiray, the opaque object ama walaxda gooyaa, where the light cannot reach, waa meesha aan falaadhaha iftiinku aanay gaadhin. Meelaha aanay falaadhaha iftiinku gaadhin ayaa waxaa la odhanayaa falaadhaha aanay gaadhin. Okay, haddaba harkii labuu noqonayaa. Meel layado harac la odhanayo. Harac la odhanayo, harac waxa weeyaan waa meesha marka fallaadhaha la qabto no rays cannot be reach, meesha aanay wax fallaadhahi aanay gaadhin ee gabasha ah waxaa la yidhahdaa harac baa la yidhahdaa, ama Englishna waxaa la odhanayaa umbra la odhanaya, umbra, harac baa la odhanaya. Okay, meelaha fallaadhaha qaarna laga joojiyey, meelaha qaarna ay dhaafeene meeshii soo screenkii soo gaadheenna waxaa la odhanayaa penumbra ama waxaa la odhanayaa hoosis baa la odhanaya. The shadow waa is a region behind the ka dambeeya. The part of shadow which the very dark, meesha aad u madow ama total darknesska waxaa la odhanaya umbra la odhanaya.
The part which the partially, meesha qaybtaana waxaa loo penumbra. Labadaas sawirna waxayna siin doonaa insha Allah waa point sourcekii, objectigii la hordhigay, xagga dambena shadow ku samaysmay. Ka dambe wuxuuna tusaya falaadhiyo baa dhaafay meesha hardacaarka ahina waxay noqonaysaa hosiiskana waa penumbra, meesha madowna total darknesskuna waa maxay? Waa umbradii ama waa hadhaci. Halkaa waxaynu ku joogi doontaa insha Allah maadadeenii physicska casharkiisii shanaad baa halkaaynu ku joogi doonaa. Intaynu casharkan cashar kale kasii kulmi doono insha Allahu. Waana barnaamijkeenii Ka Baro Hawada, kana bixi jiray TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, iyo anigoo ah Maxamed Saleebaan Muuse M Saleebaan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.